Hoggaankan iyo waxgaradkan ayaa waxay si wada jira tacsi tiraanyala ugu dirayaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen laba sargaal oo dhowaan lagu dilay deegaanka Gar Adag ee ka tirsan gobolka Sanaag. Hoggaankan iyo waxgaradkan oo sidoo kalena waxay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda inteeda kale, waxayna yidhaahdeen:
Labadii marxuum ee inaga baxay, Cabdilaahi Axmed iyo Nuur Aw Cali Cabdilaahi, Aw Cali Nuux Cabdilaahi, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, innagana samir iyo iibaan Allah inaga siiyo. Waa run, geeridu waa xaq, xaq weeye geeridu ha noqoto, laakiin xaq waa in sababo dadku sababo u yeela sababo.
Halkan maanta waxa isku kaayo keeneen ka hadlaynaa waxa weeye labadii sargaal ee lagu laayay bari. Halkan waxaa joogaa Gadabuursi maaha, waa labadii beelood ee ka dhashee keliya, waa Xeeb Jire iyo Reer Xaamud, labadaasaa jooga. Haddii aannu is aragnay oo fadhinay oo aan tashannay, go'aanka ka soo baxay labadaa reer waxaan gaadhsiinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan gaadhsiinaynaa shacabka Somaliland, gaar ahaan waxaan gaadhsiinaynaa beelaha Gadabuursi meel kastoo joogaan, dibad iyo gudaba waan gaadhsiinaynaa.
Wixii la arki jiraa laga celiyaa, waxaan la arki jirinna subxaanallah laga naqaa. Xerada ciidanka ee Somaliland ee inamada la dhex dhigay saraakiisha meydkooga ee qabrina loo qodaayey, ee markaan wax weydiinay waa ragga yaa laayay, shacab baa laayay, saraakiishii dawladdana way ahaayeen lanoogu jawaabay.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdilaahi Axmed Tallan iyo Nuur Cali Axmed, Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka gardaran baa dishay, Ilaahay ha u naxariisto. Dembi yaalmay hayne, gacan ka gardaran oo ka xoog roon baa dishay, Ilahay u naxariistaan leeyahay. Intaa kadib waxaan leeyahay wax walba dee adduunyada waad arkaysaan. Waxaan moodaynaa xaggan galbeed markaan joogno inay bari dawlada jirto, ay nimankan isku mid u yihiin baan moodaynay. Haddaannu tegnay bari waxaannu aragnay dhul qabiil haystoon dawlad bay ka jirin. Ragga iyaga maba sii dayneen, mana ay tegeen. Horta maantayse wax noo iftimeen, maantay wax noo iftimeen. Waxaan leeyahay dawladda, dawladay, dhawaaq baan kaa sugaynaa.
Asalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan isugu nimidnay labadii marxuum ama labadii sargaal ee kala ahaa Maxamed Axmed Tallan iyo Nuur Aw Cali Nuux. Geeridii foosha xumayd ee ku dhacday waxaan Ilaahay uga baryaynaa labada sargaal in Ilaahay Jannatulfirdowsa ka waraabiyo.
Barjaalo waa Muuse Cabdalle, waa Biciido, waa Iidle. Agtaydana uu joogaa imikadan, meel walbana uu joogaa. Dawladdaasa sugayna annagu. Qodobkaa halkaaban kaga baxay, kaa halkaaban ka labaad samalo waxaan Gadabursi isaga iyo u taallaa go'aankaasi, ha odhanin ma ogeyn.
Gaala inaga dhintay, Allah u naxariisto. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u sheegaynaa dawladda markeeda horeba waxaan aaminsanahay wax dishay inay iyada tahay. Ninku markuu sargaal yahay, securitygiisa in la sugo ayaa iskale dowladda iskale.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.